Gabadha isku kursaan fadhiisan jirno, waxaan arkay gabadhiyo meel kala fadhida. Aniguna nin yar baan ahaayo, ma dhihin maxaa kugu dhacay iyo maxaad la guurtay iyo midna ma dhihine, gafuurkaan buuray, ma garata?
Way adigu markaad soo gashay saaxaddan abwaannimada, heestii kugu horreysay maxay ahayd ee aad markaa ku soo gashay?
Saaxadda horta abwaannimada ma xamili karo, ma qaadi karo. Markii abwaannimo la yiraahdo waa xishoodaa, oo waxaan isleeyahay raggii odayaashaha waaweynaayo ee cajiibka ahayo de sida Xadraawi, Allah u naxariistay, iyo Himyam iyo Gaariye iyo raggii iyaga ahaa iyo Xasan Ganay iyo Sangub iyo. Marka abwaan ma noqon karo anigu runtii, mana titlekan ma qaadan karo, laakiin sagxaddii ugu horreysay waxay ahayd dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe ayaan dhiganayay xaafadda Madiine ama Wadajir ee Xamar ee Buulaxubay, iskool Jabuuti dhexe la yidhaahdaan dhiganayay. Marka xoogaa caashaq yar ay galay baan ka sameeyey. Markaasaan arkay wax inay igu jiraan. Markaasay ahayd in wax iga soo baxaan.
Midhihii markaa aad isku dayday ma ka xasuusataa?
Mirihii haa. Miruhu adigu dhowr heesood baan waa iska samaynayay, moogtahay, laakiin ereygii ugu horreeyey wuxuu ahaa gabadhi gabar yaroo gabar aan isla fariisan jirnay ahaydoo marka gabar ma aqaan, ardada dhan baa wada caashaqsanayd. Mar baa jirta gabar lagu shamuumaa jirta, sidii magararsaa koronkorada ama sida waxaan dhihi karnaa dee sida shinnidoo kale.
Markaa talo ma gabadha ugu quruxda badan ba?
Ma aqaan, waxaa laga yaabaa jin waxay dad waxaa jira jin jacayl leh oo ayoonka qofka ka ruxunayn lagu shamuumaa jira, ama nin ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqoto ayaa jira. Marka gabadhu jin bay lahayd saan u malanaya. Marka aniguna nin jacayl yaqaanayba ma ahaynba, waa markii iigu horreysayo nin iska waxaan iska ahaa dhib badan oo dagaal badan oo runtii dadka is yiraahda kan sanka muxuu la taagayaa, sanka jabiyo, waxaasaa ku jiray, moogta. Gabadhii markaanu isbaranay oo xoogaa aan joogay oo aan dareen galay, waxaan noqday nin ida badan oo hadhow gabadhu adoo dagaalamay hadii horta ama kula yaabtaa iyo wax saasaa galay. Marka macallin baan mar isqabanay. Macallinka markaan isqabanay waa la cayriyey. Iskuulkana basket baan u ciyaari jiray, basketballerna waa ahaa. Intii aan maqnaa ayaa gabadhii laygu sii daray. Markii gabadhii laygu markaan soo noqday, gabadha isku kursaan fadhiisan jirno, waxaan arkay gabadhiyo meel kala fadhida. Aniguna nin yar baan ahaayo, ma dhihin maxaa kugu dhacay iyo maxaad la guurtay iyo midna ma dhihine, gafuurkaan buuray, ma garata? Adigu markay muddo saas ahayd waxaan ogaaday in laygu dirayoo gabar kale ah intay nin jeclaabaa wuxuu ku yiri 1 shilin baan ku siinayaa, laba sambuusa iyo hal bura iyo koob shaha waa kugu filan tahay. Wiilkaas iyo gabadhaan iyo ninkan caynka u kala go.